Kenya ayaa duqeymo ka fulisay gobolka Gedo ee koonfurta wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka ayaa Isniintii wuxuu ku hanjabay inuu joojin doono maalgelinta hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO haddii, ayuu yidhi, aysan ballan qaadin inay horumar ku sameyn doonto muddo 30 maalmooda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Donald Trump ayaa Isniintii ku hanjabay inuu si joogto ah u joojin doono maalgelinta hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO haddii aysan ballan qaadin inay horumar ka sameyn doonto muddo 30 maalmooda. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu dib uga fikiri doono xubinnimada Mareykanka ee hay-addaas. Trump ayaa bishii tagtay si kumeel gaad ah u joojiyey tabarucaadkii Mareykanka ee WHO, isagoo ku eedeeyey inay taageerayso akhbaaraadka qaldan ee Shiinaha cudurka coronavirus, eedeymahaas oo WHO ay beenisay. Haddii WHO aysan ku ballanqaadin horumar ballaaran oo la taaban karo 30-ka maalmood ee soo socda gudahood, waxaana hakinta kumeel gaadhka aan ku sameeyey WHO ka dhigi doonaa mid joogto ah, waxaana dib uga fikiri doonaa xubinimadeena, ayuu yidhi Donald Trump. Trump ayaana sidaasi ku sheegay warqaduu u diray agaasimaha guud ee hay-adda WHO oo uu Twitter-ka soo dhigay. Trump ayaa sidoo kale ku hanjabay tallaabo xasaasi ah oo ka dhana hay-adda WHO. Trump ayaa hore u sheegay in WHO ay sameysay shaqo laga niyad jabo marka ay timaado habka ay ula tacaashay fayraska corona, islamarkaana uu dhowaan qaadan doono go-aanka Mareykanka ee maalgelinta hay-adda WHO. Warqadan ayuu Trump wuxuu ku sheegay in wadada keliya hore loogu socon karo ay tahay in WHO ay muujiso inay ka madax bannaan tahay Shiinaha, wuxuuna intaas ku daray in maamulkiisu mar horeba bilaabay wadahadallo dib u habeyna oo uu la yeeshay Tedros oo ah agaasimaha guud ee hay-adda WHO. Hay-adda WHO ayaa Isniintii sheegtay in dib u eegis madax bannaan oo lagu sameynayo jawaabta caalamka ee coronavirus loo bilaabi doono sida ugu dhaqsaha badan, islamarkaana ballanqaaday maalgelino weyn ay ka heshay Shiinaha oo ah dalkii uu fayrasku kasoo bilowday. Kenya oo duqeymo ka fulisay gobolka Gedo kuna dishay hooyo iyo caruur ay dhashay. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo dhinaca cirka oo ay xalay saqdi dhexe diyaaradaha dagaalka Kenya ka fuliyeen qaybo badan oo kamid ah gobolka Gedo ee dhaca koonfurta dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in duqeymaha si gaara diyaaraduhu ula beegsadeen deegaano ka tirsan degmooyinka Ceelwaaq iyo Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in weeraradaasi dhanka cirka ee khasaaraha ugu weyn kasoo gaadhay dad rayid ah oon waxba galabsan. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay qof kale oo shacab ahaa, iyadoona dadkaasi uu gantaal ugu tegay gurigooda oo ku yaal deegaanka Caws Qurun oo qiyaas ahaan ilaa 70 kilomitir dhinaca koonfur ka xiga magaalada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolkaasi Gedo. Lama oga sababta rasmiga ee loo beegsaday dadkaasi rayidka ee Kenya ay xalay ku leysay duqeynta, iyadoona hore ay ciidamadoodu dhibaato uga wadeen gudaha gobolkaasi Gedo. Xaaladda ayaa saaka deganeyd, balse ma jiro weli wax hadal oo kasoo baxay maamulka gobolka Gedo, ka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan duqeymahaas ay Kenya ka fulisay gudaha gobolkaasi Gedo. Halkaad nagala socotaan waa Qool Media TV, aniguna waxaana Cabdirasaaq Cabdisalaan Cabdirasaaq Baaji. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.